Message kuma soo qorin, waa daran tahay. Ey dhalay waa tahay. Adaa waxaad tahayna, waxaad tahayna adaa ah.
Hay.
Aan dhalin oo dhiigayga dhaxalkayga eheen oo Soomaalida laga dhixin madada iyo tugada. Taas inaa gaalooba igina qowle haddii wax la siinaayo. Xamar rabaa, Xamar isiyaanay Bixi iyo madaxweyne hadda la doortan magaciis.
Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Ha.
Adeerada ee sheekada caamataanta ayaga kaga sheekeeya inaa qabto
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin oo wasiir Balaasa nin weyn oo wax bartay, habeen qurux badan. Runtii kuraastan waa loo xiisay Cabdiqaniyo. Waxaan rajeynayaa inay soo laabtaan kuraastan. Kuraastan waxaa loogu bartay podcast, laakiin caawa waxaa ku sameyn doonaa, hadduu Alla idmo, call prank. Weli xaash iyo madaxaan galeynaa, qof inaan heli doono iyo inaan heli doonin aan ogeyn aan, laakiin la falgalayna hadduu Alla idmo, insha Allah. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aa kasoo muuqata YouTube channelkii, waxaa kaa codsanayaa canshuurta inaad noo reebto. Wax kale kaama rabno, waana subscribe, lacag kaama rabno, dhaxal kuguma haysano. Maanta dhaxalka haddii laami lagu qabsanayo dhinacaan ka marayna, xooldudu ma rabno, Ilaahay naga kaalo. Keliya canshuurta noo reeb oo subscribe noo saar. Sharaf iyo karaamo. Caawa barnaamijka call prank yaa ku casuumin? Cabdiqani, nin legend ah oo afar naag ka badan lagu amini karo. Ugu horeyn, Cabdiqani, soo dhawow.
Waa dhawahay, Mr. Shabalasa. Waxaan ku dhawahay adiga, YouTube-kaaga iyo asxaabtaadaba.
Aad iyo aad sharafay ay tahay YouTube-keena soo muuqatay marka koowaad iyo marka labaad maahan, dhowr weji oo soo muuqatay, laakiin caawa weji aan kaa damacsanahay iyo webiga yaaweyn alla alaabahan.
Si fiican.
Waxaa rabaa inaad call prank ah qof ku samaysid.
Call prank?
Ha.
Marka waa qof aan nooba diyaarsanin oo xarashi madaxa.
Xarash iyo madax ah.
Si fiican.
Waxaana rabaa adiga, maadaama aad tahay ninka barnaamijkii dhinac ka waday, qofkaas inaad warka keentid.
Si fiican.
Hadduu noo soo gacan galo, saddex ilaa saddex qof laba ceen haddaan rabno, saddex lambaraan ku siinaa. Kan kow silent na saar, niclaan naga daa talabka niclaa eh. Silent meesha noo saarnaado.
Waa saaray.
Haddii qof koowaad oo noo qabto, waa saarabni.
Si fiican.
Hadduu na qawaa, plan B isticmaalina.
Si fiican.
Hadduu na socona, plan C isticmaalina.
Si fiican.
Laakiin insha Allah dhib ma laha.
Insha Allah.
Horta magacaas saddexda Cabdiqani lemiya?
Cabdiqani Maxamed Dalmar wey magacayga oo saddexan.
Aad iyo aad. Waxaa rabaa qof koowaad waxaan ka dhigaynaa Muumin Balow.
Si fiican.
Lambarkiisaan ku sheegaa, qoro, dhiidaan saarayna, halaha codkeena, halaha sira.
Lambarkiisa ii sheeg.
Okay, 15.
15.
16.
16.
19.
19.
20.
20.
Okay, call garee marka. Muumin Balow waa qofka ugu horeeya.
Waa wacaya.
Hadduu qabtay, haddii kale noo call garee.
Bismillah.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsani. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad. Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac marka.
Plan C isticmaal intaa plan B aan u gudbin. Hal mar ku celi.
Isagaan ku celinaya.
Hal mar ku celi.
Amu.
Na maqli iyo na maqlin.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka. Waxay
Halo.
Aw, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi watacaala wabarakaatu.
Soo ma aha Muumin Baalow?
Waa haysaa hadeena Muumin Baalow waay.
Niyow, caawa waa ku soo wacay.
Maasha Allah, Allah.
Allah ku sharfo. Horta telefoonka marka koowaad waad iga qaweyde.
Ma dhib male, waa soo socday telefoon ii saarnaa hadda arkay.
Niyow, waxaan ahay nin reer Somaliland aad iyo aad ku taageera, aad iyo aadna ku daawada, kuna ku ah.
Allah ku sharfo, maasha Allah.
Ahna
Somaliland jooga may taageertaa?
Anuu Somaliland joogaan ku taageeraa.
Maasha Allah, Allah ku sharfo.
Marka niyow, kolow waxyaalo badan oo maad aad iyo aad talantigaaga Waan badanaa aad iga qosliso maraad Xaawo taaka la dagaalantay Siyaad Barre, mar Generaal Caydiid maraad dagaal wada gasheen.
Maasha Allah.
Ha, maya, waaba baalaa taxaanaan ku hayba, taxaanaan ku xidhanahayba.
Maya, maasha Allah, walaalkayaa tahay madaxa.
Taariikhdii hore badanaa caawa inkastoo aan kusoo wacay, adoo live iiga sheegaan ka jeclaan lahaa.
Haye, maxaa jira? Ii sheeg, walaalkayo.
Wallahi niyo waxaan jeclaystay Xaawo Taako marka ay xabadaha ridaysa iyo ma iga sheekeyn kartaa?
Horta fiiri. Horta walaal jiraa taalaa ku sharfo Xaawataa ka doon laga hooseysaaye. Meesha mata meed waa meed meesha sheegan fiicne, maxaa kaloo daran ee boocad?
De ma iyadoo ay dhimatay, dad badan oo dhintay dana waa la sheegaaye, laakiinse ma iga taariikhdeedii wax ma iga sheegi karaysaa?
Idama taariikhdeeda wax kaaga sheegaa.
Ha, aad iyo aad baan weliba sida waxaan u jeclahay inaad caawa live iiga sheekeeyo taariikhdeedii, taageerana waa ku ah. Xaawo Taako xitaa aanan garanayn baan adiga kugu barta.
Maasha Allah, Allah ku sharfo. Somaliland ma tahay?
Ahey.
Ee hal midaan kuu sheegaa. Muuse Bixi iyo madaxweyne hadda la doortay, magaciis?
Cabdiraxmaan Ciro.
Iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Ha.
Adeerada ee sheekada Xaawataaka ayaga kaga sheekeeya.
Ma iiga sheekeynayaan, iyagu maba yaqaanaanba.
Amay ku yaqaani?
Anigu isma naqaano, isma helin. Madaxweyne nimka dawladdu ictiraaf u raadinayaa kowdhi.
Horta Somaliland ma tahay?
Ahey.
Sheekaa sheegay galaas biyo axsan kusii laheen caawa.
Oo maxaa dhacay?
Somaliland baa tahay, Somaliland ma baati.
De haddaan ka go'ay taas waa mid gooniya, laakiin sidaan waxaan ahay, anu waxaan ahay taageerahaagana. Eeg, ha isku khaldin siyaasadda iyo taageernimada, isku khaldin, Muuminow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anaa qatiya jaa min abu anaa ila maraysa soo wacday.
Haye.
Anaa qatiya jaa min abu wada ku fasirane. Anaa aabay ahaayo aabihiis la keenay.
Si fiican waxba isla fahmaynaaye, mid baan ku weydiinayaa, taaba iska dhaaf Xaawa Cabdi.
Haye.
Niyo waxaa jirta horta xaaladaha dalka waad la socotaa.
Maasha Allah, dalku waa wax ma yaala, eber waay, baaba waay.
Niyow horta adduunyada wixii la cunaya waa halkeedii.
Binta maaha.
Laakiin caawa waxaan kaaga marti ahay.
Haa.
Carruurtayda qaarna waan haya dharkiida, qaarna uma hayo.
Adiga?
Aniga.
Maasha Allah, meeqa camal aa u dhiman?
Niyow hal qof ay dhiman.
Shan qof?
Hal qof, hal qof.
Hal qof.
A.
Maasha Allah.
Kuwa kale waa basriyey. Waxaan siri Muumin Baalow waa nin caana, waa nin qadeeya, waa nin hantila haysta, dhowr xayasiinna waad meelaha maalmaha waad gelaysa.
Sax.
Marka waxaan sina day kalow xilliyada iidana maaragtay waa caanka qadeeye, waa caanka Waa caanka qadeeye.
Hal qof ku dhiman.
Hadduu doonaha kaaga soo qaado hal door be.
Haa.
Marka waxaa si bal maryo hal doora ha kuu soo dhiibo.
Meelo?
Waa hal joog oo hal doora oo hal wiila.
Hal joogaa dhimano.
Hal joog baa dhiman.
Hal midaan kuu sheegaa.
Oo raqiisa.
Maasha Allah, hal midaan kuu sheegaa.
Haye, ii sheeg.
Kuwa ana dhalay oo dhiigayga dhacankayga ula ahay.
Hay.
Kuwa aan dhalin oo dhiigayga dhacankayga eheen oo Soomaalida laga dhixin madada iyo tugada. Horta taas inaa gaalooba igida qowle.
Muuminow, qof waxaa tahay caan oo maalmahanba waad waday, ma waxaad leedahay lacagta macnaha markay lacagta jeebkaaga soo gashay ayay gubataa?
Fiiri. Caanimada inaa qabsato bakiilada shiida cad.
Maxaa u cabayaa dee? Waan maxaa macnaha falow kugu ah?
Waryaa.
Ma waaliyey, waa mir qabaaye, falow baan ku ahay kowdhi. Falowgana ila markaad falowga iga codsanaysa lacag imaad siinay. Caawa rabaa, caawa iyadoo lacagaa rabaa anugu. Falowga iyadoo lacaga dhar iidan ku rabaa, caawa dhar iidan ku rabaa, halkaa qofaan ku rabaa lacagtiisa. Xamar haddaad rabto taas waa meel kale kowdhi. Falow ma maxaad markii olahayd? Falow isoo falow garey maxaad ulahayd? Ma qaadanaya de, ma raba inaan qaatee, i dhegeyso, waaba iga baxdayba taasi, maba ii soo noqonayse.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inta cadaasi balaaya keenta dadii ku gal waxaa kaaga mataqaanaa. Jannada inaad gasho.
Jannada taas Waxaan ku gelayaa aniga iyo cibaadadeydii. Maxaa maalin joog badii diidanteed oo caana?
Nin wax ma kuu sheegaa?
Ee.
Nin waxaan ku hadlayaa af dhegeyso.
Si fiican.
Aniga taan dhala oo dhiigeygii dhacaankaygii ahayd taan luulaay taada ma ogolaayay ma ku dhihino.
Niyow Muuminow, qof weyn baa tahay, weliba kadarata hal weji ma liida, laba weji baad leedahay, kowdhi.
Ilaah weyn oo waaxide.
Ilaah baa weyn oo waaxide.
Idiine.
Ee.
Niyow, hal mida kuu sheegaa.
Ee.
Niyow, anaa dunyada taakiga ma taalo gowle.
Haye.
Ama taaki ninka dilaa ani ahay.
Waa si fiican.
Haddaa niyow iskaa dhaafinayana si dadka aqana lagu diro tababara u qabaa.
De aniga xageed isku dhaafinaysaa jooga anugu? Ma rooxaan baad iisoo diraysa? Hargeysaan joogaaye.
Intee joogta?
Anu soniga kula dharka haldoor iisoo saar, hal joog kaargooga.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adiga wad maa ku wada diimaa lagugu raadinoogaa.
Wadka yo wad lahayna horta markaad aad lahayd waxaan idinka baryayaa idinkoo isoo follow gareeya, aad xaawataa ka nooga sheekanaysa, aadna baryeysay taageera aan taageeranimo ku ahayn, xoog ma nagu ana xoog baan follow kugu saarin.
Maynaqle.
Ha.
Xaawataanka qabrigeeda ku sheegaayo caawa soo saago lacag ku goonaa gado.
Xaawataaka intaad iga daysa adaa noolba oo Muumin baa loowe, ama waxaad sheegaysa xaawataakada sheegaysa been ahaan jirtayba.
Niyo fiiri.
Ee.
Meelaha dadka ani ciyaal mihi nin weyn oo ku fahmi karaa.
Si fiican.
Biyo doonaa tahay.
Ya.
Biyo doonaa tahay.
Biyo doon maxaya?
Cidda lacag kugu weyso kowle.
Ma ku fahmin be, biyo doon maxaa waa? Maxaad ugala jeedaa?
Meelaha nin lasoo diro la muumina lacag haaye.
Maya, waa anu waxaabaa ku aqaanaaba inaad qadaysayba ninkaaga timaha soo beertay.
Radaan qaday timaha saa beertay aniga habartaabaa ii beertay.
An maxaa abartay u haystaa mid waxyo aan wejiga lahayn ilaa qof caanaa tahay, ee dhalay baa tahay Muuminow, dhegeys Muuminow, ee dhalay baa tahay, follow ba followgana waa kaala noqonaya. Ummaddana waxaan u sheegaya inaad tuug laba bidaar la tahay.
Afkaada waa iska.
Maxaa afka ugu leed? Waxaad leedahay inta ka war xaawaan dilaad kule xaawataa ka dishayna dadka u sheegaya.
Dadka u sheeg, laakiin aniga waxaan sheegaa.
Ee.
Adiga nin inaag wax inaada aheenbo, nin lama siid, naag lama siid baa sheegaa taas.
Macnaha maada ay tijaabiyey daradaada?
Maada masada ay soo qortay.
Message kuma soo qorin, waa daran tahay, ee dhalay waa tahay, adaa waxaad tahayna waxa aad tahayna adaa ah. Maxaad Muuminow, qof waxaan ku moodayay nin, laakiin waxaad ugu noqotay lagaroone. Ma leedahay saaxiibatiin?
Nin hal midaan kuu sheegay, hal midaan dharka uu gadaa.
Haye.
Haddaa sameeyeysid bay fududahay.
Maxaad sameynaya aad sheegaysaa ku gadaysaa dharka?
Maalinta ciidda maalinta ka horeysaan gadaa.
Haye.
Habeenkaas oo dhan waa yini malabtaa.
Waad edab daran tahay, wax anshax iyo akhlaaq lahayn baa tahay. Awalba laba weji baa nin laba bidaarood le, weligaa dhaqan xumo mooyaane dhaqan wanaag laguma arki jirin. Anoo qof war waa edab daran tahay, telefoonka nooga bax.
Telefoonka iyo aabbaha
Nooga bax. Shan baad sheegtay, anu hoobiyaa kugu dhufanaya.
Kuma aqaane.
Bax, waxay xume urgufka.
War aniga waxaa rabay ninka inay adag xanaajisid, adooga xanaajiyey.
Waxaa suma xanaaqay imika.
Bax, waxaa rabay taqaanaade inuu asi xanaaq, adoo kaa xanaajiyo.
Muxuu iga xaaji waay? Muxuu ninkii igu yiri, ninkii igu yiri ma edab darana ila mu baa Muumin baa loogu saqajaa saqajaa loogu waayay. Al qof caadi baan moodaya caano qadeeyey. Walla inaan bilaada noocana kala anaa waxaas mataqaana xitaa ninka xanaaji.
Iniki.
Markii dambe iniki kula iniki ciyaar suuq saraa.
Adana waxaa iga daran kule habeenka iida, habeenka kula ka horeyso.
Ka horeysa.
Isoo wac.
Isoo kula.
Inikana kala waa dhar $30 iyo $40 meel joogo.
$30 ma joogaan ba.
$40 joogo.
$40 ma joogaan.
Habeenkana inikele kula.
Buusid waxaa ka war.
Wallahi billahi, wallahi yaaba horta barnaamijkan Xoogaa marna wuxuu leeyahay xoogaa qalbijabna waa leeyahay qofka, wuxuu waxaa kafilna ku dhigi karaa.
Si fiican.
Marna qofka waa kula falagali karaa. Dhib ma laha. Mumin Bayo, laakiin social media arkaa. As wuxuu leeyahay hadda.
Ma qolo wa shams ma maqli jirtay? Qolo wa shamsa ku qaada.
Ah.
Wa shamsa ku qaadayna.
Waxaas ma ku qaadaysiin?
Ha, wa shamsa ku qaadayna.
Akoon ma laha ase.
Haddaa maxaa miyuu iska socdaa?
Waa iska dubtubta Ciise.
Oo waa koob ma laha.
May.
Maxaa oo haddaa xagaan follow gariyey marka ugu horeysa?
Akoonka Baaquli afargaroos.
Marka baaquli ba?
Ha.
Marka baaquli marna Muumin baa loo ka dhigaa, marna baaquli noqda.
Mumin Baalo ma walaha akoon, Baaquli iyo dadka laska samaystay Mumin Baalo.
Ma dadkaas ka samaysta?
Ha.
Haddaaba isagoo le unu isoo follow garayaan arki jiraan walla annaga waxaa.
Dhib ma laha, Cabdiqani. Insha Allah barnaamijkan iyo barnaamij kaloo qurux badan baa naga diyaar. Haddii aan soo badinayno barnaamijkan, Cabdiqani booska oo fadhiyo haddii aan bedeleyno oo qof kale aan ku bedeleyno oo barankii aan sii wadeyno, iyo haddii Cabdiqani li aan barankii dadka aan ku samaynayno aan sii wadeyno, commentii noo soo qora. Muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Muumin Baalona fadhi aa loogu gaarsiiye, fadhi YouTube-ka laga qaado, TikTok aa loo geeyey. Eegi bidaarta weynle nin naragoo leeyahay ninki bastar caadi ah kabar caawa waa fadhiyaa maleyna Muumin saan caadi ku Ah, saan caadi ku kahan.
Qaylaya waa malay. Hawada mariyey.
Haddii aan soo badinayno iyo haddii Cabdiqani aan bedelayno, barnaamijkan waa cusub iyo haddaan bilaabnay, dabayaaqada Ramadaankaan bilaabnay. Insha Allah haddii aan badinayno oo Cabdiqani oo nol daadihinayo iyo haddii Cabdiqani aan bedelayno oo marba qof aan keenayno, idinkaana xukumo iyo kuma tegin quruxda badan. Insha Allah ani Cabdiqani isku duuban, sharaf iyo karaam. Wallah caawa waa dhiman, naga dami, naga dami.